Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xiliyadan kale aan ka soo baahino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada warkana waxaa ka mid a: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu hambaliyeeyey shacbiga iyo dowladda waddanka Maraykanka xuska sanad guurada 244aad ee ka soo wareegtay markii gobonimadooda ay ka qaateen waddanka Ingiriiska. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey heshiiska Somaliland ay la gashay waddanka Taiwan. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu ka hadlay masaajidka Kuweytiga oo dibidhis lagu samaynayo. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somalilandna waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayey xeer nidaamyayaasha ruqsadaha isgaadhsiinta. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka ugu doorka roona. Haatana waxaad u diyaar garowdaan isagii oo fidsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu hambeliyey dowladda iyo shacbiga waddanka Maraykanka xuska munaasibadda sanad guurada 244aad ee ka soo wareegtay markii dowladda waddanka Maraykanku ama shacbiga waddankaasi ay ka qaateen dowladda waddanka Ingiriiska xorriyaddooda sanadkii 1776kii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal hambalyaha u diray dalweynaha Maraykanka oo ay ku beegan tahay xuska sanad guuradiisa 244aad ee ka soo wareegtay markii uu xorriyaddiisa ka qaatay boqortooyadii Ingiriiska 4tii Juulaay sannadii 1776kii. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi shacbiga iyo dalweynaha Maraykankaba ku bogaadiyey xuska sanad guuradooda xorriyaddooda ka soo wareegtay oo ay u dabaaldegayaan maanta oo ay ku beegan tahay. Waxaana xusid mudan in markii ay Jamhuuriyadda Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska 26kii Juun sannadii 1960kii, uu guddoomiyihii hore ee gobolka Massachusetts ee dalka Maraykanka, Master Christian Archibald Herter, oo markii dambena noqday xogayihii arrimaha dibadda ee dhulweynihii Maraykanka, uu dowladda Somaliland iyo shacbigeeda ku hambaliyeeyey xorriyaddooda ay ka qaateen boqortooyada Ingiriiska, oo labada dalba ay xorriyaddooda ka hantiyeen wakhtiyo kala duwan. Sidaa awgeedna dowladda iyo shacbiga Somaliland waa kuwo xusuusan mar walba dalalka ay wadaagaan halganka iyo taariikho isku eg. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mar labaad iyo mar saddexaadba ku hambaliyeeyey shacbiga iyo dhulweynaha Maraykankaba xornimada iyo horumarka ay gaadheen 244-ka sannadood ee ay jirtay madax bannaanidii ay ka qaateen Ingiriiska, taasoo ay maantana u dabaaldegayaan. Waxaanu madaxweynaha Somaliland u rajeeyey in sanadka sanadkiisa ay ku gaadhaan wadajir iyo horumar.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey heshiis Somaliland ay la gashay waddanka Taiwan.
Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, oo warbaahinta dalka xafiiskiisa kula hadlayay, ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiis dhowaan dowladda Somaliland ay la gashay dalka Taiwan, waxaana uu sheegay in safiir
Bisha February wixii ka horeeya sanadkii hore 2019-kii wixii ka horreeyey, heshiisku wuxuu ku koobnaa adeegyo iyo deeqo ay inoo fidiyeen Taiwan, ay inoo fidin jirtay oo waxbarasho iyo caafimaad u badnaa. Waxaana ka wada xidhiidhi jiray oo ka wada socday inta badan labada xafiis wakiilo ee aynu ku leenahay dalka Ingiriiska, magaalada London. Xafiisyadii inooga furaa ayaa arrimaha ka wada xidhiidhi jiray, dabeedna soo gudbin jiray. Marka deeqaha iyo adeegyadaas sidaasay ku jireen. Bishaa wixii ka dambeeyey hawshaa waxaa la wareegay labada xafiis labada dal ay ku kala leeyihiin, ay ku leeyihiin dalka Koonfurta Africa. Labadaasaa ka wada xidhiidhay. Markaa wuu xoogeystay. Waxaa inooga yimi markaa wafdi ayaa inooga yimi Taiwan, halkan ay inoogu yimaadeen. Si wanaagsan baa laysu afgartay, waxaana lagu heshiiyey in arrinta lasii xoojiyo, booqashooyinka iyo wada xidhiirka iyo iskaashiga lasii kordhiyo. Sidaa daraaddeed waxaa bishii January ee sanadkan bilowgiisii dalkaa waxaa tegey wafdi reer Somaliland ah, Jamhuuriyadda Somaliland ka tegey, oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, oo dhowr wasaaradood ay ku jiraan: waxbarashada, beeraha, xoolaha. Wasaaradahaasa wafdi ka socda oo wasiirku hogaaminayo iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa tegey. Si wanaagsan baa halkaa haddana laysu afgartay, laguna heshiiyey in iskaashigii iyo wada xidhiirkii iyo heshiiskii uu sii weynaado. Bishii ku xigtay February ayaa aniga iyo xubin wasaaradda ka mid ah aanu tagnay, halkaasaanuna ku soo xidhnay oo kusoo gabagaboobay heshiiskii muddada soo dhismayey ee muddada soo xoogeysanayay. Halkaa ayaanu ku kala saxeexanay heshiis ballaadhan oo dhinacyo badan taabanaya. Heshiiskaas wuxuu sheegayaa in la iska kaashado dhinacyo badan oo siyaasadda, dhaqaalaha, wax soo saarka, beeraha, caafimaadka, waxbarashada iyo in badan oo kale oo furan in la iska kaashado ayaa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in labada wadan mid waliba dalka kale uu ka furto xafiis. Annagu Somaliland haddaanu nahay, isla markaa aanu joognay ayaanu xafiiskii maxay to wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland aanu soo karaynay oo aanu soo karaynay. Iyaguna saddexdii bilood ee u dambeeyeyba way joogeen oo halka kalea wafdi u joogay oo ay xafiiskiina astaysteen, isla marantaa ay diyaarsadeen oo ay ka shaqaynayeen. Iminkun bayna howlahoodii dhammaysteen. Midaanu ku talagalnay buu ahaa inaan aada loo maqal oo loo baahin, midaanu heshiis ku nahay buu ahaa, si qolo walba inta laga diyaar garoobayo ee xafiisyadu ay ka diyaar garoobayaan, la furayo xafiisyada, iskaashigu weynaanayo, in aanaan baahin. Midaanu heshiis ku ahayn buu ahaa. Alxamdulilah, labadii dhinacba iminka diyaar baa laga yahay. Jamhuuriyadda Somaliland way magacowday wakiilkeedii halkaa u joogi lahaa, iyaguna wayba joogeenba. Raggii halkan ka shaqaynaya diyaar garaynayay ayuunbaa lasoo magacaabay nin ka mid ah oo wakiil halkan ka ahaanaya iyo staafkiisii oo shaqaale dooraho dhowrahoo u shaqaynayaa jira. Innagana sidaasi la eg shaqaale kale oo wehelinayaa jira maxaa to wakiilka. Sidaan u sheegay, heshiisyadaas waa heshiisyo aanu heerka ugu sarreeya ee heshiisyo iyo isafgarad iyo is-ixtiraam iyo ismaamuus aanu isku siinay oo aanu isu afgaranay inaanu isugu fidino. Dhammaan wuxuu oggolaanayaa heshiiska iyagaasu heshiisyada caalamka ee diblomaasiyadeed ee Geneva Convention Vienna Convention la yidhaaho, in allaaliya inta maamuus uu sheegayo inay labada xafiisba yeeshaan oo diblomaasiyadeedu ay diblomaasiyiinteedu ay yeeshaan. Waxaanu aaminsannahay ama aanu ku soo heshiinay inaanu heshiiskan wax badan isugu taro. Waxaanu aaminsannahay Somaliland inay wax badan ka faa'iidaysan doonto oo dana badan aynu ka fushan doono, isla mar ahaanta Taiwanna dana badan oo ay leedahay inay iyadana ugu furi doonaan heshiiskaas ay ka heli doonto. Waxaan intaa idin raacinayaa heshiiskaasu waa mid labada dal danahooda ku kooban, labada dal danahooda ayuu ku kooban yahay. Cid kale oo uu duulimaad ku yahay ama waxyeelayo ama maxaa to uu loogu talagalay in wax lagu yeelayo ma jirto. Iyaguna danahooda cid kale oo ay u daba fadhiyaan iyo cid kale oo ay uga haybadaysanayaan ma jirto. Heshiis bayna ku yihiin in ay sidaa danahooda uu kaga wada wax isku dhaafsadaan oo isku kaashadaan.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyada ee Somalilandna waxa uu ka hadlay munaasabad lagu soo bandhigayey xeer nidaamiyayaasha ruqsadaha isgaadhsiinta. Wariyahayga Xamse Caydiid waa kan.
Agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee wasaaradda tiknolojiyadda Maxamed Cumar Maxamed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta ee Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay faa'iidada xeerarkan la daahfuray.
Waa xeerar international ah oo caalami ah, una baahan in dal kasta uu yeesho xeerar u gaar ah oo maamula sectorada kala duwan ee dalka. Sectorska isgaadhsiinta oo ah midka ugu weyn amaba teknolojiyadda oo ah horumarka ugu weyn iyo tiirarka u horeeya ee horumarka bini aadamka, waxay u baahan tahay iyaduna in ay hesho xeer nidaamyaashii loogu talagalay. Doorkaas oo ay wasaaraddu ciyaartay in badanna ay kasoo shaqaynaysay, iyadoo ay la shaqeeyeen khubaro isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ku takhasusay 30kii sane u dambeeyey oo gudaha dalka iyo dibaddiisa ah, ayaanu hadda waxaanu marinaynaa xeer nidaamyihii afraad. Kii u horreeye soo baxayna oo ahaa xeer nidaamyaha la socodka dhaqdhaqaaqa adeegyada isgaadhsiinta. Iminkana aynu halkan ku hayno saddexdan xeer nidaamiye.
Waxaynu maanta u fadhinaa, aynu halkan ku daahfuri doonaa xeerar kala duwan oo ay ka mid yihiin xeerka dhismaha goobaha isgaadhsiinta, hadday taawarada tahay iyo hadday goobaha guud ahaan tahay, xeerka laysamada ama ruqsadaha isgaadhsiinta iyo xeerka diiwaangelinta simkaarhka macmiilka, oo runtii aynu u aragnay yihiin saddex xeer oo aad iyo aada muhiim ugu ah qarankeenna.
Ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo xubno ka socday shirkadaha bixiya adeega isgaadhsiinta ee Somaliland ayaa iyaguna soo dhoweeyey xeerarkan ay diyaarisay wasaaradda tiknolojiyadda ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilla.
Annagu wasaarad ahaan maanta waxaan soo bandhigaynaa waa saddex xeer nidaamiye, aduu ilaa shan kalena way soo socdaan oo lagu hagayo suuqa isgaadhsiinta. Waxay soo mareen marxalado kala duwan. Waxaanu samaynay la tashiyo kala duwan oo uga horeeyaan shirkadaha isgaadhsiintu, oo ah cidda uga horeysa inay tahay inay fuliyaan. Kaasi waa ka koowaad. Xeer nidaamyaha labaad waa xeer nidaamyaha diiwaangelinta sim cardka. Iminka waxaa jira nambaro lagu diiwaan gashado ama WhatsApp ama Facebook, dad baa laga caayaa, dad baa lagu aflagaadeeyaa. Sida waajibinaya xeerka isgaadhsiintu, qof kale sim card waa in isaga uu ku diiwaan gashanaado magaciisa. Waxyaabaha lagu diiwaangelin kara waxaa ugu horeeya kaarhka muwaadinka ama aqoonsiga muwaadinka wasaaradda arrimaha guduhu bixiso, baasaboorka, ruqsadda gaadiid wadista, qof hadduu qaxooti yahay isaguna aqoonsiga qaxootinimada, qof ajnabi hadduu yahayna baasaboor leh maaragtay deganaansho sharciga. Qofka aan ku diiwaan gashanayn waa laga xidhi doonaa kaarhka. Shirkaduhu waxay bilaabi doonaan in dhammaan simkaadhyada macaamiishooda leeyihiin inay diiwaangeliyaan bisha 8aad 1deeda. Waa muddo ka yar dhowr iyo 20 cisho gudahood waa inay ku bilaabaan shirkaduhu. Waxaa kaloo iyaduna simkaadhka loogu baahan yahay waa arrimo xagga nabadgelyada ah. Xeer nidaamyaha saddexaad waxa weeye waa xeer nidaamyaha ruqsadaha isgaarsiinta. Horuu jiray oo waxa weeye iyadoo xeerkan isgaarsiintu inu tilmaamayo qaab baa loo samayn jiray Qaadashada ruqsadda, cusboonaysiinta ruqsadda iyo wixii kale la xidhiidhaba. Laakiin kan waxaan ku samaynay waa cusboonaysiin, annagoo uga jeednaa in qaabka adduunku iminka u sameeyo in maaragtay loo raaciyo. Marka kolley kii hore la uun wax lagu daray weeye.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu ka hadlay masaajidka Kuweytiga ee magaalada Hargeysa oo dibudhis lagu samaynayo.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo cuqaafta Somaliland iyo guddida qaabilsan ee dhismaha masaajidka Kuweydiga ayaa maanta kulan xog waran ah iskugu yimid. Waxaana wasiirka wasaaradda diinta iyo cuqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed uu ka warbixiyey kana hadlay heerka dhismaha masaajidka Kuweydigu uu marayo.
Runtii madaxweyne isagoo kormeer ku maraya, kormeer shaqo ku maraya magaalada xaafadda, wuxuu ku soo tukaday masaajidka. Waxaanu arkay dayacaadda ku taalla iyo siduu biyaha usoo daynayo iyo warbixinta ayna siiyeen, maxaan ku dhahay, mas-uuliyiinta kala duwan ee guddida ee masaajidkana oo ah guddida xaafaddana degan. Runtii madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey inaan kormeer kusoo sameeyaan, soo eego wixii aan la qaban karin inaan la qabanno masaajidka. Waxa ay marka guddiga ay sheegeen inay masaajidka duminayaan oo masaajidkii sii ballaadhinayaan, shubna ay ka dhigayaan. Shubkana maanta naafici maayo haddaynu isnaano taataabta ama maxaan ku dhahay dayactira. Dayactir uma baahna, laakiin waa in laga soo bilaabo halka u hooseysa oo masaajid cusub laga dhigo. Madaxweyne runtii wuu ku qancay. Insha Allahu waxaanu ka qayb qaadan doonaana dhismaha masaajidka. Xaq buu nagu leeyahay, xukuumadda iyo dowladda xaq buu ku leeyahay, dadweyne reer Hargeysa xaq buu ku leeyahay. Marka runtii yaan la dhayalsanin, dad badan baa ka soo qayb qaatay, kuwa ducaynayna, qaar kaga soo qayb qaatay qalab, qaar kaga soo qayb qaatay duco, qaar kaga soo qayb qaatay lacag iyo kaash ay bixiyeen. Waxaanan leeyahay inta hadhay gunta gadhiisha iskaga dhigno.
Geesta kalena guddida qaabilsan dhismaha masaajidka Kuweydiga ayaa iyana dhinacooda waxay ka warbixiyeen marxaladda masaajidkaasi uu haatan marayo iyo maraaxilkii uu soo maray.
Clipkeennii horeynu sii daynay wuxuu ahaa inaynu masaajidka duminno. Clipkii labaadna waa innagaa maanta taagan masaajidka inuu halkaa liitarkii marayo, waa innagaa arkaynaa. Inaanu warbixin idin siino wixiina soo galay masaajidka ee lacaga ee dadweynuhu sadaqadda ay ku soo sadaqaysteen, inaanu warbixinteennii siino iyo halkaanu marayno iyo wixii noo dhimanba.
Waxa aan jecelahay inaan halkan ka sheego masaajidkan aad wada arkaysaan eed iminka nala daawanaysaan inuu yahay masaajidkii Kuweytiga. Masaajidkan laba phase ayaynu ka dhigi doonaa. Phase waxa weeye awqaaftiisa iyo baarkinadiisa iyo howlaha u hadhay ayaynu ka dhigaynaa. Midna waa dhismihiisa hadda socda. Dhismihiisu waxa weeye hadda shirkaddu waxa ay runtii ku qaadatay $735,000. Waxaanu hadda haynaa dad badan baa magacayaga ku soo diray oo magaca guddida kusoo diray. Maanta jawaabtii baanu bixinaynaaye $416,000 baana soo gaadhay. Waxaa dhiman 320,000 in ku dhow ayaa dhiman phase-kaa isaga ah. Cabsan mayno, waana ajriga waa loo kala dheereeya, dad baana u dheereeyey dibadii gudaba. Waxa aan leeyahay halkaynu marayna waa idinkaa arkaya, shilinkiinni halkaasuu galay. Farxad bay annagana noo tahay markaanu idinla hadlay, waadna asturteen. Dee intay noo hadhana aan u kala dheerayno.
Meel fiican masaajidku inoo maray maanta, liitarka waa ka sare u dhaafay. Dadkii waxa bixiyey waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahayna ka aqbalo sadaqada ay bixiyeen. Dadka bixin doonna Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryay Ilaahay u fudaydiyo.
Masaajidkan dee waktiga la dhisay waa ogeydeen. Dadkaa maanta sadaqada bixiyey mabay dhalan. Waxaanu leeyahay guddidayadani waxaanu isu xil saarnay lacag ururintoo qura maaha, masaajidkoo qura maaha, annagoo waa ku darsayna.
Waxaan ku leeyahay 79-kii Ilaahay mawjuud baanu ahayn wakhtigii masaajidka la bilaabay. Ilaahay ilaa dhammaystirkiisina uuna soo gaadhsiiyey. Iminkana Ilaahay waxaan Ilaahay ka baryanaa dhammaystirkiisa inuu Ilaahayna gaadhsiiyo.
Wararka kale dalka gudihiisa aanu idinka hayna waxaa ka mid a
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno hadhimo sharafeedkan u sameeyey barasaabka cusub ee gobolka Gabiley u magacaabay dhowaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, xubno ka tirsan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha guud ee warfaafinta iyo macdanta iyo tamarta, xubno ka socda bahda dhaqanka, odayaal, cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahan tiro badan. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Maxamed Yuusuf oo ka warramay Hadhimo sharafeedka wasiirku uu sameeyey guddoomiyaha cusub.
Soo dhoweyntii oo aynu ku soo dhoweynaynay barisaabka cusub, isagoo u sii socda gobolkii loo magacaabay Gabiley, insha Allah beritoole xilkii la wareegi doona, waxay wasiirka wasaaradda waxbarashadu uu jeclaystay inuu casuumad iyo hadima sharafeestan uu ku sii maamuso barisaabka cusub ee gobolka Gabiley. Markaa casuumadeedana iyo qadadeedana intaasunbay daaran tahay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Calin oo ku hadlayay afka xildhibaanadii madasha si goobjooga ka ahaa ayaa tilmaamay inay mudan tahay in la is-sooriyeeyay, waxaana u mahadnaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Sababta xafladan iyo qadadan loo sameeyey inay tahay Cabdikariin Xaaji Diiriye oo iminka loo magacaabay Gabiley, gobolka Gabiley baa loo magacaabay. Waa xil muxuu ahaa runtii culus. Waxaanu leenahay horta Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaa laguu dhiibay.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe oo halkaasi ka hadla ayaa isna Ilaah uga baryey in guddoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley Cabdikariim Aadan Xaaji Diiriye uu ku asturo xilka cusub ee loo dhiibay.
Waxa weeye uun waa duca uun. Xilku waa mas-uuliyad culus, waana ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ku eegayo, bini aadamkuna uu isha ku hayo. Waxaynu leenahay uun guddoomiyaha cusub ee Gabiiley waa ku hambalyaynayna marka hore, mar labaadkana waa kugu ducaynana Ilahay kugu asturo oo xilkaa Alla kugu asturo biidni Illaahi tacaala.
Xildhibaan ku hadlaya afka xildhibaanada golayaasha deegaanka ayaa isna wasiirka wasaaradda waxbarashada uga mahadnaqay sooriyada uu u fidiyey badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley loo soo magacaabay, waxaanu Ilaahay uga baryey in badhasaabkaasi uu hawsha ku asturo.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiir qada sharaftan aad noo samaysay, annagoo ah hogaaminayna guddoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley, kugana keennay gobolkaagii caasimadii Somaliland oo aad naga sii gelbisay oo nagala wareegteen, annagoo socod dheer soo marray. Taasina ay noo tahay farxad labaad. Waxaanu halkan idinkaga mahad celinaynaa maanta sharafta aad noo samayseen. Waa sidaa aad sheegteen, qofku marka aqoontu loo doorto dardaaran ma laha, laakiin waxay leedahay xus iyo sharaf iyo maamuus iyo gelbin. Idinkoo runtii dowladdii ku matalaya madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu annana idinkaga mahad celinaynaa qada sharafta aad noo samaysteen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Muuse Salaf oo halkaasi ka hadlaya isna bogaadiyey hadhimo sharafeedka ballaadhan ee loo sameeyey guddoomiye Cabdikariim Aadan Xaaji Diiriye, waxaanu si diiran u soo dhoweeyey badhasaabka cusub ee gobolkaasi.
Marka ugu horreysa wasiirka waynu uga mahadnaqaynaa runtii munaasabadda iyo casuumadda uu fidiyey oo ah waa dhiirigelin runtii. Kolka Cabdikariim saa la sheegay waa nin aqoon-yahana, waa nin dhalinyaraa, waa nin karti badan, waa nin dee kolley kasako calafka haddana kartidiisii iyo aqoontiisii iyo garashadiisa dee madaxweynuhu ku xushay kolley. Kolka dee madaxweynahana waynu uga mahadnaqaynaa marba dadka dhalinyarada labeenta u ah ee runtii waxna qabanaya, waxna garanaya, mujtamacana si wanaagsan u shaqaynaya inuu marba xusho. Madaxweynaha waynu uga mahad celinaynaa. Kolka Cabdikariim waxaanu Ilahay uga baryaynaa Ilahay inuu xilka ku asturo. Reer Gabileyna waxaan ugu baaqaynaa inuu la shaqeeyaan runtii. Isagu waa nin odaya, waa nin waayo araga, waa nin in badan shaqeeyey, ninaynu u warwarayna maaha runtii, waa ninaynu ku ognahay cadaalad iyo maxaan ku dhahdaa aqoonba.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey magacaabista madaxweynuhu soo magacaabay Cabdikariim Aadan Xaaji Diiriye gobolka Gabiley, waxaanu Ilaahay uga baryey in xilkaasi ku asturo.
Isbarashadan way wanaagsan dee rag badan oo is aqoon ayaa kolley ragga qaar aan is aqoon baa halkan waanba dhowr nin dee waan bartay imika. Inkastoo isbarashadu ay noo sii hadhi doonto intii aan is aqoon. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Gabiley. Guddoomiyahana waxaan leeyahay dee gobolkaasaa lagugu soo dhaweeyey, muhiimkana ah waddadii halbowle ahayd ee marto ganacsigii Somaliland oo dhan uu maro, maxaan ku idhaa oo ka mid a gobollada dee Somaliland u muhiimsan, inkastay goboladan oo dhan dee muhiim yihiin, meel walba muhiim tahay. Dee waxaan filayaa nin waaya aragna waa too lagu dardaari maayo, laakiin halkan waxaan isugu nimi xilku sidii uu sheegay waa mas-uuliyad, waa responsibility, waa culays. Xilkaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo ayaynu ugu ducaynaa, inagana dhammaanteen uu inoo fududeeyo. Dee ninaan xil hayna ma jiree.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu ka qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil iyo guddoomiyihii hore.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil ayaa maanta xilkii kala wareegay gudoomiyihii hore ee gobolka Saaxil. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, salaadiin, siyaasiyiin, waxgarad, odayaal iyo sidoo kale dad aad u tiro badan oo ka kala socday gobolada iyo degmooyinka dalka, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale maamulka dekada Berbera iyo maamulka degmada Sheekh iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiinta degmada Berbera, gaar ahaana duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Kan waa u yaqaanaa, qacbu kugu siinaya, balaayada u yaqaanaa. Nimankaa waxay ku gudbiyaan hadalkooda si qabow, si degan bay u gudbiyaan. Hadday kaaga tallaabsanayaanna garan maysid, hadday kugu tallaabayaanna garan maysid. Intaba ka feejigna baan ku leenahay. Adigu dadka bulshada baro oo qof walba soo dhoweyn, waa mas-uuliyaddaada iyo xilkaaga. Ballankeena iyo dardaarankeenu waxa weeye innagu kulankeennahaye fadhiisada ma nihin. Asalaamu calaykum.
Xogyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, odayaal, waxgarad, salaadiin, cuqaal iyo dad aad u tiro badan oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil, iyagoo sidoo kalena ka sheekeeyey waxyaabihii uu qabtay muddadii uu xilka hayey gudoomiyaha cusub ee maanta xilka wareejinayey. Waxaanay sheegeen inuu ahaa mas-uul degan, islamarkaasina wax badan ka qabtay magaalada Berbera intii uu xilkaasi hayey. Maaryaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Sandheere oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadallo soo dhoweyna u soo jeediyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil.
Runtiina gobol aada u nabad badan oo degan oo maamulkooda degmo iyo gobolba iyo isuduwayaasha iyo madaxda gobolka joogtana si wanaagsan uu ula shaqaynayay waa mas-uulkaa hore. Mas-uulkan cusub ee dambena waxaynu ka rajaynaynaa wada shaqayntii wanaagsanayd ee uu sii abuuray.
Waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan in Ilaahay u fudaydiyo shaqada cusub oo gobolka kale ka qabanayo, insha Allah. Taageeradii aanu la daba taagnayna weli waan la daba joogaynaa, insha Allah.
Gudoomiyaha hore ee gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay muddo ku siman 2 sano uu xilkaasi hayey.
Waxaan sheegayaa xafiiskii waa anigaa wareejinaya maantabe, isagoo imika deyrkii ku xidhan yahay, foundation beamkii ku xidhan yahay, kaabadihii ku xidhan yihiin, oo shirkadii dhisaysa qadaraaska aanu siinay ay gacanta ku hayso, annagoo weli lacag siin bay weliba dhismihii wadaa. Inaan sidaa markaan aqalkayga ahayn oo saa wareejiyey, taana sidaa loola ee socda. Muddadii aan joogay Berbera waxaa hirgalay oo nasiibkayga ku hirgalay ballaadhinta dekadda Berbera oo hadda dhammaad ku dhow oo gebagabo maraysa. Waa muddada aan joogay bay ku timid. Waxaa iyadna muddadaa hirgalay dhismaha weyn ee airportka Berbera oo isaguna dhammaystiran, oo ah, maxaan ku dhahday, airportka aan filayo inuu yahay Afrikaba ka ugu dheer dhismihiisa.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu halkaasi ka sii wadi doono waxyaabihii la xidhiidhay dhinaca horumarka.
Waxaan ballan qaadayaa in aan si wanaagsan oo aan contributionkayga fikirka aan isleeyahay ku kordhi iyo sida fiican ee aan isleeyahay waad ku soo kordhin kartaa iyo tala wadaag inaan kula shaqeeyo, oon khilaafka iyo hor iska horimaadka iyo wixii horumarka gobolka ka horimadayaba ka ilaaliyo ayaan ballan qaadaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Cabdi Nuur Axmed Guray iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xiiren ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Reer Berbera, haddaad la shaqaysaan barasaabka cusub, barasaabku waa guulaysanaya. Haddaad u khuurisaanna waa u khuurinaya, waa dhacaya. Waxaad caddayseen kii hore inaad la shaqayseen, kana la shaqeeya.
Intuu barasaabka ahaa maalin wax dhaliilahoo lagu dhaliilayo ama laga dacwoonaya iima iman, waxaan ammaan ahayn. Intaasaa ku filan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Naasir Cumar Jaamac oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadallo soo dhoweyna u soo jeediyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil, sidoo kalena sii sabootiyey gudoomiyihii hore ee gobolka.
Saaxiibkii Axmed Naasir, guddoomiyihii hore ee gobolka Saraar oo muddo badan aanu shaqooyin badan soo wada qabanay. Waxaan kaloo jeclahay halkan inaan ka sagootiyo Injineer Axmed Cismaan oo runtii ahaa mas-uul aad iyo aad u qiimo badan, waqti fiicanna la soo qaatay bulshada ku nool gobolka Saaxil. Duuduub ahaan waxaan leeyahay labada guddoomiyeba way dallaceen. Sida u dallaceen waxa weeyaan, Injineer Axmed Cismaan wuxuu u dallacay oo shaqo looga diray shaqo adag gobolkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu ballaarnaa. Sidoo kale saaxiibkii Axmed Naasirna, guddoomiyaha cusub, waxaan leeyahay waad soo dallacdo, waxaad u soo dallacday inaad ka shaqayso gobolkii dhaqaalaha.
Wasiir ku-xigeenku waxauu sidoo kale uu baaq nabadeed u diray beelo uu dagaal ku dhex marayay maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Beenye Macaan ee dhinaca bariya gobolka Saaxil. Guddoomiyahan xilka la wareegay ee gobolka Saaxil ayaa ka hor intii aanu soo gaadhin magaalada Berbera si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada dhinaca galbeed, gaar ahaana magaalooyinka u dhexeeya Berbera iyo sidoo kale Dacar Budhuq. Waxaana guddoomiyaha halkaasi kaga hortegay mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale dad aad u tiro badan oo ku soo dhoweeyey gobolka Saaxil ka hor intii aanu xilka la wareegin. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta degmadaasi Gabileyna waxa ay xadhiga ka jareen xanaano cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Idhanka la yidhaahdo ee gobolka Gabiley.
Sidoo kale dadka deegaanka ee isku tashaday ayaa hirgeliyey xanaanadani aad arkaysaan oo maanta waxaa xadhigga ka jaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri, barasaabka gobolka, maayarka magaalada, xogayaha fulinta Mustafa Xaaji Cabsiye, isuduwaha caafimaadka iyo madax dhaqmeedka, waxgaradka iyo aqoonyahanka iyo xubno kamid a qurba joogta gobolka Gabiley. Waxaana xanaanada ay noqonaysaa mid daboosho baahidii caafimaad ay qabeen dadka deegaanku. Maantana waxay maalkooda iyo muruqoogaba u hureen hirgelinta xanaanadan ay kaga baxayaan baahidii caafimaad ee ay qabeen. Sidoo kale isla deegaankan waxaa ka socda mashruuc kale oo dowladda hoose ee degmada Gabiley ay afar fasal ugu kordhinayso dugsiga hore ee deegaanka ee dhanka deeryahanka. Deegaankanina xilligani waa mid ka soconayo waxqabad ballaadhan oo ay hodeed ka yihiin dadka deegaankani, qolqoljoog iyo qurbajoogba. Korna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyay xanaanadan iyo marxaladii soo martay odayaasha, waxgaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Maanta waxaan u baahannahay wixii ka dhiman howlaha ee xanaanadu oy maanta xilkii la wareegaan, ala hadday tahay dawo tahay, hadday qalab wixii ka dhiman tahay.
Meeshu ceel biyood male, biyaha waxaa loo socdaa ilaa 3 saacadood iyo badh baan Gabiley ninkuu lugeeya.
Waxaannu maanta waxa weeyaan xukuumadda aan ku wareejinaynaa aqalkaa quruxda badan ee aan xabad xanja ah lagu darin ee deegaanka isku tashaday dhiseen iyo shaqaalihii baannu ku wareejinaynaa.
Anigoo ka wakiila qurbajoogga, dhammaan dadka qurbajoogga ana hawshii ay qabteen inay hirgashay oo ay halkay doonayeen gaadhay. Warkoogii horena waanu u gaadhsiiyey, iminkana waanu gaadhsiinaynaa. Quruxdeedana maanta way arkayaan.
Waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka, ka xogayaha fulinta Mustafa Xaaji Cabsiye, maayarka magaalada Gabiley.
Innagu anigu wasaarad caafimaadna gobol ahaan wixii aniga igu xidhma waxaan u ballan qaadanaa inaanu keenno oon la shaqayno oonu hawshaa waxay mudan aynu wax ka qabanno.
Waxay noo tahay annaga maanta inaad xil weyn aad naga qaadeen oo caafimaadkiinnii iyo waxbarashadiinniiba aad ka soo baxdeen. Dadweynuhuna kolka ay tashadaan ama ay wax qabsadaan unbaa wax lala qabtaa.
Haddii aad idinkuba dowladdii ka hor tallaabsateen, waa arrin bogaadinteeda leh oonu aad iyo aad idinku mahad celinayno. Waanaynu u baahannahay inaynu dowlad ahaan iyo shicib ahaanba wixii baylaha dadkeenna dhex yaalla wixii aynu ka qaban karno aynu ka qabsanno. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaadba idinku bogaadinaynaa. Waa dadaal dheeri oo aad samayseen. Arrimaha ka dhiman naga baryi maysaanoo dee marka horeba waxaan dowladdaa lagu lahaa.
Waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo sidoo kale Mahdi Cismaan Buuri, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Inaan runtii shaqadaydii kusoo gebagabeeyo deegaankan oo runtii deegaan aan aada uga aqoon badanahay ah, waxaan ku ammaanayaa horumarka iyo waxqabadka runtii ay deegaankan isku tashadeen.
Markaa maanta waxay nasiib iyo farxadii tahay idhankii oo loo sameeyey xanaano. Dee inaanu qalabayno oo aanu shaqaalo u soo tababaro oo dabaalkii uu noqdo wax shaqaynaya oo siduu u hirgeli lahaa, uu socon lahaa oo uu dee muddo dheer shaqayn lahaa, waanu iska xil saaray. Waana siyaasadda xukuumaddeenna uu inagu hagayo madaxweynaheena qaaliga ah Muuse Biixi Cabdi.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri ayaa halkani ka dhagax dhigay madarasad ay dhisanayaan dadka deegaanka oo sii wada barnaamijyada iskaa u qabsa ay ku horumarinayaan deegaankoogani.
Sadii ilma Maxamed Cilmi Warsame ay ballan qaadeen inay lacagteeda soo bixiyaan.
Ilma Maxamed Cilmi Warsame, Ilaahay ha idinka abaalmariyo runtii maalkaa iyo adduunkaa aad dadka deegaanka walaalihiina aad ugu tala gasheen in aakhiradooda, halkan waa meel aakhiro weeye.
Farxad labaad bay noo tahay inaannu laba meelood oo deegaankan ka mid a maanta midna xadhigka sharkii u samaynay, midna dhagaxdhig u samaynay. Goobtani waa goob loogu talagalay madrasadda Qur-aanka.
Waxaanu idinku dhagax dhigaynaa magaca Ilaahay qaaliga ah si uu u noqdo meel anfacda dadka oo carruur diinta iyo dalka iyo diinta iyo camalka iyo calankaba anfacda inay ka soo baxaan. Bismillaah.
Calaa barakatillaahi baanu idinku magax ayaanu idinku dhagax dhigaynaa.
Xaaji, telefishinka qaranka, deegaanka Idhanka Deerayaanka ee gobolka Gabiley.
Guddoomiyaha gobolka Sool oo uu heliyey isuduwaha caafimaadka gobolkaasina waxay xadhigga ka jareen dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey qaybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta waa gobolkaasi Sool.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jeede iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool ayaa si wada jira xadhigga uga jaray qeybaha gargaarka degdega ah oo ka mid ah saddex qaybood oo hay-adda MSF ka taageerto cisbitaalka Laascaanood ee adeegyadooda bilaashka ay yihiin. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay hoolka cisbitaalka Laascaanood kasoo qayb galay maamulka cisbitaalka, waxgarad, cuqaal iyo maamulka gobolka. Ugu horeyn, agaasimaha cisbitaalka Laascaanood Fahiimo Jaamac Koosafaare ayaa halkaasi ka warbixisay cisbitaalku xilligan marxaladda uu marayo.
Maanta shirkeennu waxa weeye xadhig jaris aynu soo bandhigayno saddex qaybood oo cusbitaalka ka mid ah oo ay taageeraysay hay-adda MSF. Ayaa waxaa saddexdii qaybood waxaa ka mid ah qaybta hooyooyinka, qaybta nutritionka ilmaha nafaqada daran iyo qaybta emergencyga. Saddexdaa qaybood bishii 10aad 2019 ayay qaybtii ugu horeeyey iyo kii labaadba bilaabeen. Laba qaybood hadda waxay u shaqaynayeen sidii loogu talagalay. Maanta oo saddexdiiba laysku dahfurayo oo xadhiga laga jarayo ayaa waxaa ku soo kordhay qaybta emergencyga, gargaarka degdega ah. Saddexdaa qaybood ay ka howlgelayso hay-addu, haddii uu qofku yimaado, daawadiisa, qalniinkiisa, dhalmadiisa, nafaqayntiisa dhammaan waa bilaash, iyagoo ay u dheer tahay inay daawooyinkii ku helaan, iyagoo ay u dheer tahay inay quudintii labada qofee qofna xanuunsanayo qofna joogo quudintiisa la siinayo. Hawshani iskama imaan, runtii aada iyo aad ayaa loogu dardargeliyey. Dowladda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi ayaa runtii hawshan aada jilbaha ugu dhigay. Maantana midhodhalkii ay la rabay ee ahaa cusbitaalka in lasoo gaadhsiiyo cusbitaallada kale ee gobollada ayaa la gaadhsiiyey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay waxgaradka, cuqaasha iyo saraakiisha hay-adda MSF.
Hay'adda aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa Ilahay emergencygii oo isla maanta la daahfurayo, oo dhibaatada inoogu weyn ahaa haddii gaadhi dhaco in loo qaado dadka ama Garowe ama Burco. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan hadalka kaga baxayaa, muddooyinkan dambe waxaad moodaa bulshadeennu inay u soo jeesatay waxqabad. Waxaynan inagu qabsanna cid inoo qaban mayso. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahadle oo aanu taageeraynaa gudo iyo debed, guddiga isu xilqaamay inay cusbitaalka baahidiisa ay wax ka qabtaan oo ay dhaqaalo u ururiyaan. Iyagana waanu hambalyeynayaa, waanuna taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Wax wanaagsan baad noo sheegteen, wax loo baahnaa baad noo sheegteen. Waa soo dhawaynaynaa, waa ku kalsoonnahay, waa idinla shaqaynaynaa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool Maxamuud Xaaji Khaliif iyo gudoomiyaha gobolka Sool ayaa ku dheeraaday faa'iidada qeybaha hay-adda MSF ay ka qaadatay oo maanta la furayo qeybtii u dambeysay ee gargaarka degdega ah.
Runtii kuma darayo hadal saaka, laakiin waxaan u soo kacay un kelmadda mahadnaqa ka soo qaybgalkiina iyo ajiibidda aad soo ajiibteen inaad nagala gashaan waaxda furitaanka. Haddeer waxaynu xadhigga ka jaraynaa qaybtaas. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha gobolka.
Maanta waxaan taagannahay gabagabadii halkii ugu dambeysay. Saddexda qaybood ay noo sheegeen, qaybtii ugu dambeysay maanta furayaan. Runtii qaybta emergencyguna waa qaybta deegaankeena marka laga hadlayo ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Maalin walba qof baa dhibaata ku dhacdaa, qof baa dhaawacma, mushkiladaha dhaca, dad baa dhakhtarra loola cararaa. Waxay la tahay hadday kaga dhabeeyaan arrintaas inaanu jiri doonin cid damba meel loola cararaayo, halkaas ay wax walba inoogu dhamaystireen. Marka guud ahaan waxaan u mahadcelinaya hay-adda MSF, dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn, mashruuca ay naga caawisay, iyo isbitaalka Laascaanood oo runtii waxtara fara badan u geystay, sida Jibriilba sheegayo, dadka wax badan oo deegaankeena ah, hadday noqoto shaqo abuur iyo dhinacyo badan marka laga eego gaarsiisay. Waxa ugu muhiimsan noloshuna waa caafimaadka. Caafimaadkiina runtii naga kaabayso, dee waxaa gurigaaga lagu kala leeyo bilaash. Arrintaas iskama imaan.
Wax iska yimidna maa, hay'adana iskama kan soo doonane, laba wax bay nagu soo doonatay. Kow, deegaankeennan iyo baahida aan qabno iyadoo qiimaysay iyo nabadgelyada iyo amniga ka jira. Qodob kale ay keentay waxa weeye, waxaa culays badan saaray runtii wasaaradda caafimaadka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ku adkaystay inay Laascaanood hay'adaasi degto, waana kaga dhabeeyeen. Maantana wataasoo waxtarkeeda waa inoo soo baxay.
Isbitaalka magaalada Laascaanood ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku tallaabsaday horumar kala duwan, kaas oo ay gacan weyn ka geysatay hay'adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF. Waxaana xusud mudan inay xilligan ku sugan yihiin dhakhaatiir iyagu ka qayb qaadan kara qaybo kasta oo muhiima oo cisbitaalka u baahan yahay. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilandna waxay tababar uga furtay shaqaalaha wasaaradda ee gobolada Togdheer, Sool iyo Saraar magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco.
Maamulka gobolka Togdheer iyo saraakiisha ciidamada booliska iyo asluubta ayaa ka qayb galay furitaanka tababar aqooneed ay wasaaradda warfaafinta dhaqanka Somaliland soo qabanqaabisay oo ay ka faa'iidaysanayaan shaqaalaha, wariyayaasha iyo farsamo yaqaanada gobolada bariga Somaliland ka howlgala. Tababarkani oo socon doona muddo 7 cisho ah ayaa ujeedadiisu tahay tayeynta, dardargelinta iyo wanaajinta wax soo saarka gobolada bariga Somaliland, waxaana bixinayay madaxa tababarada ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Caqli Haadi, oo ah rugcadda ka mid ah rukumada adag ee wasaaradda warfaafinta Somaliland. Maxamed Caqli Haadi, madaxa tababarada wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada tababaradan.
Wasaaradda siyaasaddeeda iyadoo ka duulaysa, halkii kolba qof loo kaxayn lahaa Hargeysa, waxaa la keenay siyaasada ah maamul daadejin. Markaa gobolladii bariga oo dhan baa halkan la iskugu keenay. Waa 15 wariye oo iyo farsamo yaqaano oo ah shaqaalihii gobollada bariga. Waxaana loogu talagalay in tababarkan ay qaataan si ay u gaadhaan ama ay la leefal noqdaan wariyayaasha iyo farsamo yaqaanada jooga xarunta. Markaa tababarkan waxay ku baranayaan habka cusub ee loo idhidgareeyo barnaamijyada wararka, warbixinada iyo idaacadda. Tababarkan oo ay ku baranayaan softwareadii ugu dambeeyey ee adduunka imika laga isticmaalo.
Isuduwayaasha wasaaradaha warfaafinta ee gobolada Togdheer, Sool iyo Saraar ayaa ka mahadnaqay tababarkan markii ugu horreysay lagu qabtay gobolka Togdheer, iyagoo tilmaamay dadaalka iyo korukaca ku yimi tayada wasaaradda intii uu majaraha u qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland.
Waa markii ugu horreysay ee xaruntan wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer lagu qabto tababar ay qabato wasaaradda warfaafintu, islamarkaana lagu tababaro shaqaale kala duwan oo ka kala yimi gobollada bariga Somaliland, kuwaasoo u shaqeeya wasaaradda warfaafinta ee Somaliland.
Waa markii ugu horreysay. Waan uga mahad celinaynaa hoggaanka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka oo ugu horreeyay wasiirka iyo agaasimaha guud. Runtii waxaanu leenahay annagu 300 kilomitir baan Laascaanood ka soo socon, Xaysimana 300 bay naga sii shiraysaa. Waxaan leenahay markaa marka xigta waa in annaguna Laascaanood haddaanu nahay aanu martin gelinaa gobollada bariga.
Tababar muddo 7 cisho soconaya annagoo ah saxafiyiintii gobollada bariga ee wasaaradda warfaafinta. Runtii ilaa lix gobol baa halkan isugu yimi gobollada bariga. Waxaanu ku qaadan doonaa tababar kor lagu qaadayo xirfadda wariyaasha warbaahinta dowladda ka howlgala ee gobollada bari. Runtii waa tababarkii ugu horreeyay noociisa oo kale ah, waxaana arrintaasi ku dhiiriday inuu sameeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa uga mahadnaqay wasaaradda warfaafinta maamul daadejinta ay samaysay ee gobolada bariga uga faa'iideynayso aqoonta iyo tayada wanaajinta shaqaalaha ka howlgala.
Waxaad kulliba noo ah in maanta gobolka Togdheer uu nasiib u yeeshay inuu hooye u noqdo wixii tababar wasaaradda warfaafinta ay samaynayso iyo wacyigelintu ee qaybta gobollada bari halkan xarunta laga dhigo. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo madaxda wasaaraddaba. Waxaan leenahay aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa siminaarkan halkan gobolladii bariga loo keenay. Markaa sidaa darteed inay ka faa'iidaysataan aqoonta halkan ay xambaarsanyay madaxa tababarada iyo xubinta kale la socota.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay shaaca ka qaaday kiisas cusub oo laga helay cudurka coronavirus dalka Somaliland.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa bulshada la wadaagtay warbixinta maalinlaha ah ee xanuunka coronavirus ee dalka Somaliland. Agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo warbaahinta kala hadlay bulshada ayaa waxa uu ka warramay labadii cishe ee u dambeeyey iyo xaaladda coronavirus, tirooyinka laga helay, cidda u dhimatay iyo gobollada ay kasoo kala jeedaan. Waxaana hadaladii agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ka mid ahaa.
Waxa weeye 48-kii saacadood oo u dambeeyey waxaa shaybaadh loo sameeyey 169 qof. 169-kaa qof waxaa cudurka laga helay 16 ka mida. 16-kaa si qof, 15 waa rag, midna waa dumar. Waxay kala joogaan toddoba magaalada Hargeysa joogta iyo sagaal magaalada Berbera joogta. Da'ahoodu waxay kala yihiin 20 jir ilaa 29 jir waa hal qof, 30 jir ilaa 39 jirna waa shan qof, 40 jir ilaa 49 jirna waa shan qof, 50 jir ilaa 59 jirna waa saddex qof, 60 jir ilaa 69 jirna waa laba qof. Waxaa Allaha u naxariistee dhintay nin da'diisu ay tahay 60 jir ilaa 69 jir, ninkaas oo Hargeysa ku dhintay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye. Tirada guud taasi waxay ka dhigaysaa marka lagu daro ninka Allah u naxariistee, 29 qof ayaa cudurku intii uu jiray u dhimatay waddankan reer Somaliland. Haddaba haddii aan dib ugu noqdo tirada guud ee shaybaadhka loo sameeyey intii waddanka uu ka jiray cudurkani waa 3694. Tirada laga helay marka la isku celceliyo intii cudurku jiray waa 755 qof isu geyn. Karantiinka waxaa ku jira 13 qof. 48-kii saacadood u dambeeyey meeshan call centerka ee 998 12,160 qof ayaa la hadlay, ayaa la soo hadlay. Goobaha waddanka laga soo galo dadkii baadhitaanka loogu sameeyey waa 2317. Tirada guud ee ilaa hadda intii cudurku uu jiray ka bogsatayna waxa weeye 166 qof. Xaaladdu 48-kii saacadood ee u dambeeyey Somaliland, xaaladda cudurkani in sidaasay ahayd. Waxaan doonayaa oo keliya imika inaan ka hadlo xaqiiqdu waxa weeye cudurkii waddanka wuu ku jiraa. Waan dadka badankooda ayaa khalad fahmay markii la yidhi waa la xayiraadihii waa la qaaday. Waxa weeye xayiraadihii waa la qaaday micnaheedu ma aha ka hortaggii cudurka waa la joojiyey, ma aha. Cudurku sidii buu u jiraa. Sidaa darteed dadka waxaan kula dardaarmaynaa inay si joogto ah gacmahooda biyo iyo saabuun ugu maydhaan, inay masks xidhaan had iyo jeer, in ay kala fogaadaan oo ay kala durkaan ugu yaraan laba tallaabo, inayna isugu iman goobo oo ummaddu ayna ku xoomin, inaan casuumado iyo baadhiyo la qaban oon la isugu iman. Wixii daruuri ah, iskuulladu waa daruuri bay noqdeen, malcamadaha la faruur daruuri bay noqotay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, socodka dadka meelaha qaarkood in caadi laga dhigo daruuri bay noqotay, laakiin baadhiyadu daruuri ma aha, xafladuhu daruuri ma aha. Sidaa darteed dadka waxaan kula talinaynaa inay kala durkaan, inay kala durkaan. Saddexda shay ee imika ugu muhiimsan waxa weeye maask la xidho, kala durkista iyo faraha oo biyo iyo saabuun lagu maydho.
Maamulka cusbitaalka guud ee magaalo madaxda gobolka Togdheer Burcana waxay adeeg caafimaad ay u sameeyeen dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco.
Maamulka cisbitaalka Togdheer ee magaalada Burco ayaa daafuray adeeg caafimaad oo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka masaakiinta ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana dhakhaatiirta cisbitaalka Togdheer ku guulaysteen qalliin fiixa oo muddo 5 sana ku taalay, islamarkaana uu la dhibaataysnaa muwaadin ku nool magaalada Burco. Agaasimaha cisbitaalka Togdheer ee magaalada Burco, Doctor Cabdirasaaq Muuse, iyo sidoo kale Axmed Cawil ayaa faahfaahin ka bixiyay adeegyadaasi ay u fidinayaan muddada kooban dadka ku dhaqan magaalada Burco.
Farxad waxay noo ah in maanta qaliin uu fuliyey dhakhtarkayga qaliinka ah ee Dr. Somar Yunis uu ahaa fiix lipoma qoorta kaga daalay patient aanu maanta halkan ku sameynay oo aanu ku guuleysanay. Ilaahay sukadiina dee aynu u mahadnaqano dhakhaatiirtii ka qayb qaatay qaliinkan oo ahaa qaliimo free ah aanu bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo nawaaxigeedaba aanu insha Allah u fidin doono muddo 2 isbuuc ah. Qaliinada waxaa fulin doona insha Allah dhakhtarka Dr. Somar. Waa dhakhtar takhasus ku leh, muddo badan kasoo shaqaynayay. Waa dhakhtar aan ku cusbayn dadka degan magaalada Togdheer ama magaalada Burco iyo nawaaxigeedaba. Waa dhakhtarada hore ugu barateen qaliinada ay ka mid tahay bogdilaaca, ay ka mid tahay babaasiirta, ay ka mid tahay biyaha kale xiniyaha, ay ka mid tahay dhagxaanta kale xamidada, ay ka mid tahay wixii allala iyo wixii kale la xidhiidha xanuunada sida dhaawacyada doorida iyo wixii kale ee ku dhaca caloosha oo dhan. Muddadan uu dhakhtarku uu fulinayo qaliinada freega ahi ama bilaashka ahi waa muddo 14 cisho ah aanu ku dardargelinayno adeega aanu u qabanno bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo nawaaxigeedaba ah. Maantana waxaa farxad mar labaad iyo mar saddexaadba noo ah in qaliinka ugu horreeyey bilaashka ahaa aanu sameynay, inkasta oo muddada qaliinku bilaamaya ay tahay beri doole bishu ay 5 tahay, laakiin maanta qaliinka loo sameeyey patientka ee ahaa lipomada fiix weyn oo kaga daalay qoorta, Ilaahayna uu guuleeyey. Dr. Somarna waxaan leenahay Ilaahay ha kaa shaasiiyo, miisaankaaga xasanaadka Ilaahay ha ku taro.
Waxaan dadweynaha gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda ugu bushaaraynaynaa inaan bilownay qalliimo bilaash ah, qalliimada guud ee sida uurku jirka iyo fiixaha bini'aadanka ka soo baxa. Dhammaan gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa dadka ku nool waxaan ugu bushaaraynaynaa 14 cisho ah aan ugu samayn doono. Qalliinkii koowaad oo ugu horeeyey maanta ayaan samaynay fiix.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Isla wararka caafimaadka ayaynu ku guda jirnaaye, ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis ayaa iyaguna waxay u fadhiisteen imtixaankii jaamacaddaasi.
Mas-uuliyiinta kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ardaydii baranaysay caafimaadka ay u fadhiisteen imtixaanka, kuwaasi oo tiradoodu ay dhammeyd 37 arday.
Maanta si habsamiyo jaamacadda Golis u bilaabmay imtixaankii ee final yearka ardaydu ay gelayeen. Gaar ahaan imtixaankan wuxuu ka kooban yahay waa qaybtii writtenkii, qaybta practicalkuna way dambeyn doontaa. Marka maanta waxaa u bilaabmay maadadii koowaad oo maanta waxay gelayaan surgery. Tirada ardayda u fadhiisatay waxa weeyaan 37 arday. Taasina waxay muujinaysaa jaamacaddu inay u diyaargarowday inay tayeyso ardaydii oo halgan dheer kabacdi ay 37-ka arday ay qayb ka noqdeen kuwa chance u helay imtixaankan inay galaan. Imtixaankan oo noqon doona qaybtii koowaad ee writtenkii oo toddobaadkan socon doona haddii la helaa, qaybta kalena ay noqon doonto qaybta practicalka oo idna laga qaadi doono kan markuu dhammaado.
Wararka kalena soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Munaasabadani oo ahayd madal uu xadhigga kaga jarayay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, Xasan Siciid Dheeldheel, garoon cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Jarka ee bariga magaalada Boorama. Garoonkaasi oo loo magac bixiyey Jarka Stadium Boorama ayaa waxa uu noqonayaa garoonkii ugu horreeyey ee gabadh ka furato gudaha magaalada Boorama, kaasi oo qayb weyn ka qaadanaya isdhexgalka iyo dhiirigelinta dhalinyarada magaaladani Boorama. Waxaana munaasabada xadhigka jarkani kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal iyo sidoo kale qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, Xasan Siciid Dheeldheel.
Maanta waxa aynu furaynaa garoonka Jarka Stadium oo ku yaalla xaafadda Jarka. Runtii mulkiilaha furay waa Raxma Maxamed Hadi oo ah gabadha garoonkan u furaysa dhallinyarta xaafaddan Jarka. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maadaama ay gabadhaasi nagala shaqaynayso dhiirigelinta dhallinyarada, isdhexgalkooga, oo ay ku deeqday garoonkan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyadana. Maanta oo aynu furayno, waxa aan soo diyaarinay laba tiim oo ka socda gobolkan Awdal, degmada Boorama. Labadaa tiim Waxa ay maanta beginning-ka garoonka furayaan hal ciyaar oo ay kulan iyagu ku yeelanayaan.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay suduwii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, Samaroon Cilmi, waxaana uu tilmaamay.
Gabadha waxaan leenahay, dee horey garoon ay gabadh lahayn ma jirto runtii, raggun baa wada lahaa. Markaa waddo cusub bay furtay. Marka ganacsiga laga tegana wuxuu hadhow hagaajin doonaa xaafad weyntan Jarka iyo Nafaqada iyo dee xaafado badan ku kulmaan iyo dhammaan magaalada Boorama kale waa looga iman oo annagaaba ciyaari doono uga imanayn doono insha Allah. Ilahayna iyadaa u barakeeyo. Dadka xaafadda deganno inay ilaashadaan, ay dhowrtaan meeshaas oy si akhlaaq leh ugu ciyaaraan insha Allah.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada ciyaara kubadda cagta.
Waxaanu kaaga mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba garoonka stadiumka eed noo furtay. Adigana waxaanu ku leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Way nagu yarayd ama may jirin garoon mulkiile ah oo ay gabadh yeelato. Gabadha aad baan u soo dhoweynaynaa. Kulley gabdhuhu way ka naxariis badan yihiinoo waxaan rajayn doonnaa garoonkan inuu noqdo garoonka ugu fiican gobolka, garoonnada yaree qaabkan u yaalla.
Maanta oy kow ka tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed gabadh furta kubadda cagta garoon lagu ciyaaro, waxaan leenahay horta waxay u horkacday ummadda Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed in ay gabdhuhu wax walba ku jiri karaan. Gabadha maanta samaysay Ramxa, waxaan leeyahay hore u soco insha Allah. Anaguna waxaan noqon doonaa dhalinyarta ka warhayn doonta garoonka.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay Farxaan oo ka socday shirkadda daabacaadda ee Primejet, waxaana uu yidhi:
Aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno annagoo matelna shirkadda daabacadda iyo xayeysiisyada casriga ee Primejet furitaanka garoonkana casriga ee Xaaji Jarka. Ganacsadaha furtayna Ilaahay subxana wa tacaala ha u barakeeyo. Annaguna waanu soo dhoweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Businesska cusubna aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waa Cabdisalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Intaan warkan mid lamida dib u kulmi doono haddii Allaha awooda leh nagu simo, inta ka horeysa daawadayaal, meel kasta ood joogtaanba gudayo dibad, aniga iyo bahda kale ee igala qayb qaadatay dhammaantiinba waxaan idinku dhaafasanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.